Wanaagsan waa saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 31-ka bisha 12aad 2023-ka, ahna maalintii u dambeysay sanadkii tegey ee sanadka haddaan ku jirno ee gabagabada 2023-ka. Waxaynu eegi doonaa dagaalka Gaza, kan Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, China, Taiwan, West Africa dhaqdhaqaaqa ka jira iyo Soomaaliya oo uu ka muuqdo iftiin baxaya oo aan gacanta lagu qarin karaynin. Arrimahaas Injineer Axmed Abtidoon ayaa nala faaqidaya haddii ilaa yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Injineerkana iga soo dhaweeye. Injineer, si gobolnimo usoo dhawo.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa, salaad diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaashana salaantaas lamida, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Waxba waxbay ka muhiimsan yihiin haddii aynu eegno sanadkan haatan maanta u dambayso ama saacaduhuba ay ka dhiman yihiin. Waxyaalo badan ayaa caalamka ka taagan. Waxaynu eegeynaa bal waxyaalahaas waxay salka ku hayaan iyo waxaa la filan karaa sanadka soo socda. Haddii aynu ku bilowno dagaalka Gaza, 3dii bilood buu qarka u saaran yahay. Israa'iil waa ku guuldaraysatay inay awood wax kusoo qabsato, dadka laga xiray laga afduubtay ku qabsato ama Xamaas ku baabi'iso. Shacabkii Gaza waa baabi'een. Sidee ayay kula tahay in uu noqon doono dagaalkaanu bilowga sanadka soo socda haddii la yidhahdo?
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Saad sheegtaba, haddaan Gaza ka bilowno, runtii dagaalka Gaza waa 3 bilood jirsaday. Waxa maaragtay aafada la gaarsiiyey reer Gaza keligood maaha, xagga Israa'iiliintana dhaawacyo waaweyn baa la gaarsiiyey. Warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in mataqaana askarta laga dilay ilaa 3000 ay gaarayaan. Qaar baale waa ka badan yihiin. Qalabku isaguna tira male.
Shacabka laakiin injineer aan kaa dhex galay.
Waa tirada ay Israa'iiliintu soo gudbiyaan, laakiin inta waa ka badan taha laleeyahay. Dhaawacu ilaa 10,000 buu gaarayaa baa laleeyahay. Hadda kuronexolo isbitaalla maanka ah oo dadka dagaalada ku waxyeelooba ayaa laga furay, Israa'iiliinta loo furay. Waxa laysu sheegayo iyo xaqiiqada jirtaahuna mar walba way kala fog tahay. Dagaal markuu dhaco waxaa meesha ka baxda runta, barabagaankaa bata, beentaa badata. Hadday guul joogaan, dee maalin walbaba hub hanalala soo gaara may yidhaahdeen, maalin walbaba may yidhaahdeen. Maaragtay, bahasha dhinac kale in laga fiiriya ku fiican tahay. Laakiin si kastaba ha ahaato, dagaalkaasu hadda wuxuu madaxa la gelayaa sanadka cusub. Maxaa laga filan karaa sanadka cusub? Waxaan isleeyahay dagaalkan dagaal Israa'iil sii wadi karta inuusan ahayn. Wuxuu noqon doonaa dagaal mataqaanaa wadaxaajoodii wadahadal ku dhammaada. Miiska wadahadalka waa la isugu imaan doonaa, saas ayaan isleeyahay. Inkastoo Israa'iiliintu hadda sheegayaan ay leeyihiin qasoo dhan wada qabsanaynaa, xuduuddana waa soo xiraynaa ay la wadaagaan Masaarida, sida iyagu hadalka ay u dhigayaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxa afka laga sheegayo iyo xaqiiqada garoonka taallahuna waa kala duwan tahay. Runtiina culayska ka imaanaya caalamka oo dhan oo Maraykanka saarun aad u badan yahay. Dagaalkaas joojintiisu Maraykanka ka go'daa, cid kale kama go'do, Israa'iilna kama go'do. Runtiina waxaa muuqata in dadaallo badan jiraan. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub in dagaalkaas lasoo abtari doono, inkastoo isan haddana mar walba maanka in lagu hayo ay tahay in arrinta Falastiin ay hortabin yeelatay oo ay noqotay arrimaha ugu muhiimsan ee sanadka soo socda 2024-ka miiska dunida saaran, wax badanna aan ka maqli doono, lagana wada xaajoon doono.
Waayo engineer, just hal su-aalo arrintaas ku saabsan keliya. Haddii Israa'iil ay ku guuleysan weyda inay dadkii soo dayso ama Xamaas ay baabi'iso, weli ay dagaalamayaan, 3 biloodna la joogo, warar hoose waxay sheegayaan in Israa'iil ay doonayso in wakti ay sii hesho odayaasha madaxda ka ah Xamaas nabad iyo dil iyo geeri iyo nolol ay kusoo qabato, oo markaas la yidhaahdo dadkii idin laayay madaxdoodii baanu soo dilnay. Laakiin intay taas ku mashquulsan yihiin ayaguna ay baabi'iyaan waxa dad aad aragtay oo dhowr iyo labaatanka kor kor u dhaafay. Arrintaas ma kuu muuqata?
Anigu runtii dagaalku sidiisaba Israa'iil kama go'o. Israa'iil maba mar hore joojin lahayd dagaalkaane, waa la riixayaa. Xamaas inay soo afjaraan Yurubiyaanka iyo reer galbeedka o dhan baa ku riixaya. Waana sababta la yiri mataqaanaa cambaaraynta laga joojiyey, waa sababta la yiri dagaalka lama joojinayo. Waa ogtahay UN ta la geeyey. Runtii wixii horta dhimanaya, annaga dad muslim aan nahayo, qofkii waqtigiisu dhammaado unbaa dhinta.
Qofaan waqtigiisa dhammaanin ma dhinto. Dadka wixii waqtigoodii la gaarana way dhiman doonaan. Laakiin waxaa jirta dagaalkan Falastiin dagaal Israa'iil keliya ku kooban maaha, dagaal caalamiya weeye. Waxa weeye kooxdan Libnaan degan ee Xisbullah baa dagaalka lug ku leh, Xuutiyiinta lug ku leh, Badda Cas waa ta xiran haddeertaan, lug weyn bay ku leedahay, waddamo badan baa kula jira lugta, Iiraan bay lug ku leedahay iyo Turkiya. Marka dagaalku waa dagaal caalamiya, dagaal maaragtay joojintiisa iyo sii socodkiisu Yuhuudda uu maaragtay ay hayaan maaha, mana joojin karaan. Waxa keliya oo dagaalkaas Xamaas la'aantiisna lama joojin karo, ilaa wadaxaajoodka Xamaas lala galana dagaalka mid la joojin kara maaha. Laakiin waxaan isleeyahay aniga 3 bilood kadib natiijada haddii dib loo eego, wax alla wixii ay yidhahdeen Israa'iiliintu waa fulinaynaa midna kamay fulin, Cabdixaafid.
Waaya injineer, haddaan qodobka halkaas uga tagno, aadna Ukraine iyo Ruushka. Waynu ogeyn goortan halkan kasoo bilownay fikirka adigaa lahaa inaan dagaalkaas ka hadalno. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu diirsadeen, uguna xirnaayeen, welina ugu xiran yihiin. Maxaa laga filan karaa asaga, anagoo og saacadihii u dambeysay dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba inay jiraan iyo weeraraba?
Aad iyo aad weeraro fara badan baa jira. Waddanka Ruushka waa la weeraray, dad ilaa 14 bay sheegeen, laakiin dhimashadu intaa inay ka badan tahay ayaa la filaya. Dhaawac fara badan baa jira. Waxa weeye weeraradii ugu cuslaana waa kuwii Ruushku qaaday. Runtii dagaalkaasu dagaal gobolka o dhan aafeeye weeye. Dagaalkaas laftiisa waa dagaal caalamiya oo runtii la mida kan hadda aan kasoo hadlayno oo kale. Ruushku dhulkii waa qabsaday, Ukraine waa la baabi'iyey. Waddan ahaan Ukraine waddan macnalaho jira maaha, waa madax ka nool weeye, waa nafta lagu hayaa. Mashiinadan la yidhaahdo nafceliska ayay ku xiran yihiin. Haddii laga damiyo Washington laga damiyana, way wada demayaan oo wax oo dhanba way israacayaan oo waxba kama harayaan. Marka waxaan isleeyahay sanadka cusub runtii dagaalku wuu sii socon doonaa. Halis weyn waxaa loogu jiraa baan anigu isleeyahay in dagaalkaasu ballaarto, khaasatan oo u ballaarto dhinacan Caucasuska loo yaqaano, dhulkan waddamadan ka dhexeeya Caspian Seaga iyo Black Seaga inta u dhexaysa, inuu saameyn badan ku yeelan doonaan isleeyahay dagaalkaas, sida waddanka Georgia iyo kale waddamada halista ugu jira yihiin, Abkhasiya iyo dhul waxaa jira waddama Georgia hadda kahor laga gooyey oo Ruushku haysto, xataa Moldavia inuu dagaalkaanu soo gaaro. Dagaalkaanu waa dagaal halis u ah inuu fido. Mudduu socday, waa laysku caajisay, laakiin xigmadda keliya imaan karta waxa weye waa laba dariiq: in dagaalka la caalamiyeeyo, aad loo ballaariyo, iyo in dagaalka la joojiyo oo miiskooda hadalka la isugu yimaado. Taasuna Maraykanka xaggiisa kama suurtagal ma aha, kamana muuqato inuu maaragtay diyaar u yahay in la wada hadlo. Wararkaas waa badan yihiin. Xagga Yurubiyanku waxay wada hadalka waa la danaynayaa, laakiin haddana waxaa laleeyahay Putin ayaa lagu xumaynaya oo laleeyahay maaragtay yuusan guusha qaadan. Laakiin si uusan guusha ku helin waa in la helaa dariiq dhexe oo wadaxaajood lagu geli karo. Kaasuna ilaa hadda ma muuqdo. Waxaase aniga isleeyahay dagaalkaas waxuu halis weyn ugu jiraa inuu ballaarto.
Hagaag injineer, wixii kusoo kordhoo kalena oo arkayna haddii Ilaahay. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Arrin Soomaaliya ku saabsan baa noo soo socota iyo West Africa. Balse injineer, haddii aynu eegno China iyo Taiwan, waynu ognahay way ishayaan. Taiwan cudud military ayaa laftigeeda leedahay aan la dheelaysan karaynin. Maraykanka ayaa garab siinaya. China waxay u aragtaa dhul iyadu leedahay. Maxaa laga filan karaa khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya iyo hubka laysla dhex maraya ee 24-ka saac aan arkayno biyahaas inay isla dhex joogaan maraakiibta dagaalku?
Runtii iyada lafteedu waa meel halisa oo mar kasta uu dagaal ka qarxi karo, iyadoo Chinesku maalinba maalinta ka dambeysa cududeedu sii ballaaranayso. Waxaase ka muuqata dagaalkaas Maraykankuna inaanu u heelanayn in meeshaas dagaal ka dhaco, waddanka Chineska laftooduna aanay u heelanayn, sababtoo ah dagaal wax badan buu baabi'in karaa, wax badan buu khasaare wuxuu keeni karaa caalamkao dhan wada gaara. Waxaan isleeyahay bootada iyo hanjabaadda iyo cagajuglayntu waaye halkeeda, laakiin in dagaal xoog lo halkaa ka qarxo waa laga fog yahaan isleeyahay, sababtoo ah ugu weyn waxa weeye waa Chineska oo aan degdeg aysan hadda haynin, iyo Taiwan oo iyada lafteedu og haddii meeshaas dagaal ka dhaco waxa rogmanaya Waa malaayiinta reer Taiwan, reer Chineska Taiwan degan. Taasna waxaan isleeyahay iyaga laftoodu dan uguma jirto, Maraykanka laftiisu dan weyn uguma jirto in halkaas dagaal ka qalaxo. Balse aan usoo gudubno dhinaca kale, Chineska xagga Korea. Aan rabaa iyadana inaan qodob ka taabto. Taasaa ka maarata kulul, ka khatarsan. Waxaa soo muuqanaya in halis weyni gacanka la yidhaahdo Korean Peninsula in ay halis weyni ka soo socoto. Khudbad baa hadda uu akhriyey hogaamiyaha North Korea, Kim Jong Un. Khudbaddiisa wuxuu sheegay inuu aasay ama dhimatay ama aynay mar dambe laga wada hadli doonin arrintii reunificationka, isku biirista labada dal, inuu uu soo afjaray. Suurtagal ma aha buu yidhi. Khudbaddiisuna khudbad runtii macquulana waa u ekeed. Suurtagal ma aha buu yidhi waddan cadowtinimada ku jirtaa ay tahay inay annagana baabi'iyaan oo ina fuuqsadaan, inaan hadda nidhaahna aan la samayno union, aan la raadino. Wax badan baan isku soo daynay, way soo socotay, intaasoo sanay socotay ilaa kontameeyadii. Maanta waxaan soo gaarnay yidhi heerka aan yaqiinsan lahayn, aqoonsan lahayn, nafteenna ku qancin lahayn inaan waddan weyne Kuuriya oo hal waddan ku bahooba aysan suurtagal sinaba ku ahayn inta reer galbeedku, khaasatan waddanka Maraykanku iyo waddanka Jabaan iyo ay dabada ka riixayaan qolada tan, inaan maarata si xorriyad leh oo madax bannaani leh aan labadeennu inta u wada xaajoonno aan isku biirno. Wax suurtagal ka ah ma aha dhinaca South Korea, waa sida iyagu hadalka u dhigayaane. Waxay kale sheegeen, uu sheegay in quwadda militariga la kordhin doono, in maaragtay dayax gacmeedyo kale oo laba ah sanadka soo socda, haddaysanba saddex ahayn, inay hawada u diri doonaan oo military. Kii ka horreeyey hore ay direenna ay maaragtay laga helay guulo fara badan. In nuclearka la hormariyo, gantaaladooda ay noqdaan gantaallo cirif kasta ay doonaan dunida ay maaragtay ku weerari karaan. Halkaas weeye halka runtii laga yaabo in uu dagaal ka dhasho sanadka 2024-ka. Khatarteedana way leedahayoo dee waa meel nuclear labada dhinacba lala fadhiya.
Aad iyo aad, engineer. Waxaan ognahay West Africa inuu isbeddel ka dhacay weyn sanadkan hadda 2023-ka gabagabada ah. Afrikaankii boorka iska jafeen, Faransiiskii cawda loo jaray, isbeddel iyo dhaqdhaqaaq uu jiro markaas lagu doonayo ummadda halkaa ku nool iyo waddamadaas inay markaa ayagoo aayatiinkooda u tashtaan kana madax bannaanaadaan Faransiiska. Maxay kaga qiyaas qaadan karnaa isbedeladaas?
Isbedeladaasi waxaan dhihi karnaa maaha keliya West Africa kuma eka, waa Africa oo dhan. Africa waa kacdoon baa ka socda ballaaran. South Africa, West Africa, Bariga Africa laftiisa saameyn badan Bariga Africa waxaa ku yeeshay arrintan hadda ka soo cusboonaatay, maaragtay dagaalka Xuutiyiinta. Badda Cas baa hadda ciidamadii caalamka o dhan lagu soo daadgureynaya, khaasatan Maraykanka uu maraakiib dagaaloo fara badan keenay. Arrintaasu culayskeeda ayay leedahay, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag amni iyo hadday tahay xag siyaasadeedba. West Africa waddamadii inkastoo dhowr waddanu ku hareen, haddana waddamada saaxilka Faransiisku waa iska eriyeen. Runtiina way ka faa'iideen oo ku khasaari maayaan Faransiisku waddamadaas resourceskooda iyo waxa Ilaahay dhulka ugu beeray, macdan ha ahaato iyo beeraba, uu iska guranayay. Taas ayaa waxay soo afjaray waddamada Burkina Faso, Mali, haddii Ilahay ninka Niger, runtii waxaa la leeyahay Togo aan ku daro. Waxaa dadku qaar leeyihiin xataa in maaragtay Senegal iyo oo ku haray weli gacanta Faransiiska iyaga laftoodu ay liiqliiqanayaan. Waxaa muuqata ina maarata xukumo military ay yihiin wax hadda jira, laakiin ay doonayaan in civil loo bedelo. Waxaa kaloo muuqata booskii Faransiisku ka baxay in Maraykan, Ruushka aan idhaahdo, Ruushka aan idhaahdo, iyo Chinesku ay soo buuxinayaan. Halkaas waxaa ka muuqata liicliic fara badan. Taasuna waxay runtii dhiiri gelinaysaa waddamada reer Yurub guud ahaan iyo Maraykanka inay siyaasaddii bedelaan Afrika, iskuna dayaan inay hantaan, xoog ha adeegsadaan, xeelad ha adeegsadaan, cunaqabatayn ha adeegsadaan, siyaasad ha adeegsadaan, inay wax alla waxaas suurtagal ah Loo adeegsado, xataa laga yaabo maarata in madaxda la laayo oo nimanka militariga ah waddamada qabsaday sidii loo dili lahaa laga shaqaynayo amaba lagaba shaqeeyo oo weli ay maaragtay kusoo jirto, dhuunta kusoo jirto. Marka halkaas Afrika guud ahaanba waxaa la filayaa sanadka 2024-ka inay noqoto goob dagaal. Ay noqoto goob dagaal, waxaan ka wadaa maaha in xabada laisla dhacayo, goob dagaalka siyaasadda caalamka ka socda ee mataqaanaa Maraykanka oo dhinac iyo reer galbeedkan oo dhinac ah, wadamada reer European Unionka iyo dhinac ah, iyo Ruushka iyo Chineska oo iyaguna dhinac. Marka waxay noqon goob laysku hayo oo runtii cid u hari doonta la go'aamin doono sanadka soo socda.
Hagaag, injineere, waxaa kaloo muhiim ah iyadoo laftigeedu culays iyo miisaan iska leh, dalkeenii hooyo wax uu soo socdaba xaalado kala duwan uu soo marayay. Maanta meel aad iyo aad u wanaagsan bay Soomaaliya maraysaa mustaqbal ahaan. Iftiin baa baxaya, aad moodid maalin walba Soomaaliya inay soo kabsanayso. Dhowr waxyaaloodoo isbiirsaday ayaa jiray oo muddo soo jiitamayey. Ugu dambayn, caawa waxaan odhan karnaa Muqdisho, marka loo eego dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, caawa mar ay ka amni badan tahay ma jirto. Maxay oga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed?
Runtii arrintaasu arrin waa saad sheegtay. Muqdisho waa wadnihii dalka, waa qalbigii dalka, waa maskaxdii dalka. Muqdisho hadday amnigeedu soo noqdo, xasilooni hesho siyaasadeed iyo xasilooni amni, waxaa dhaci doonta in waddanku uu dego oo maaragtay run lagu wada hadlo. Khilaafyada yaryar ee jira oo u badan khilaafyo siyaasadeed oo weliba la qabyaaladaynayo, la reeraynayo, oo dadka iyagu waa dad iska reer baadiye ah, miyigaa laga wada yimid. Waxa caqliga miyiga yaalaana waxay tahay waa reer hebel reer hebel ku dhegan, reer hebel reer hebel ku duulaya, iyo kuwo sii qorshaynaya reer hebel say geel uga soo dhici lahaayeen. Dhaqankaas geel dhaca ah ama geelqaadka say Soomaalidu u taqaanaba siyaasadeennay ka muuqataa, oo siyaasadda dadka Soomaaliyeed dhaqankaasaa ka muuqda. Haddana waa cusub baa noo muuqda. There is a light at the end of the tunnel, iftiinaa muuqda. Culayska ugu badan 2024-ka waxaan isleeyahay haddii la saaro kooxaha argagixisada oo laga xoreeyo koonfurta Soomaaliya, khaasatan wixii Muqdisho koonfurta ka xiga, haddii nimankaas lagu fara saaro, ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama koonfurta maaragtay dhinaca Kismaayaba ha ahaatee, haddii nimankaas lagu fara saaro, waxaan isleeyahay bilow cusub baa Soomaaliya u bilaabanaya, bilowga soo noqdo mataqaanaa mid degenaansho, xasilooni, khayraadka dalka lala soo baxo, dadka u horseeda nolol cusub, khaasatan dhalinyarta oo la yidhaahdo 70% ilaa 75% dadka Soomaalida waa dhalinyaro, waa 30 iyo wixii ka yar. Dadkaas ayaa waxay u baahan yihiin mustaqbal waafi ah, waxay u baahan yihiin wax lagu kalsoonaan karo oo qalbi mataqaanaa Ilaahay lagu sugan karo oo maaragta ayay u baahan yihiin, hadday tahay xagga mashaariicda, hadday tahay wax khaasatan waxbarashada. Dadka markaad dhisto dalku wuu dhismaya. Dhinaca caafimaadka, dhinaca dib u heshiisiinta, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin ballaaran oo runtii dhinac walba taabanaysa, in maaragta dadkii maaragta laysku soo qalbi quluubtooda laysku soo jeediyo. Khilaafaadka oo inta badanaba siyaasiyiin danayaal gooniya leh ay dabada ka riixaan, inta badanna lagu raadguro magacaan reerka iyo qabiilka. Haddaad maqashana dad baa lagu raranayaa, dad baa la rabaa in lagu mataqaan lagu guuro la helo, in taageerayaal lagu helo. Mar walbana ood aragto xisad qabaa'iloo la abuurayo ama reer hebel farta lagu fiiqayo, wax kale maaha, wax weynna maaha, dagaallo waaweynna sooma socdaan. Waxa weeye siyaasi dan leh ayaa raba rati uu raran lahaa inuu meeshaa ka soo saaro.
Injineer, marka siyaasiyiinta laga soo tago, dowladnimadu waa shacabka weeyaan. Waxaa muuqata shacabka Soomaaliyeed in ay colaad iyo barakicin ay naceen, dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ka soo taagan tahay in lagu awrkacsado. Waxay doonayaan wadamada jaarka dhalinyarada keyrkooda inay wax la qaybsadaan iyo caalamka. Mustaqbal sidee laeg ayay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku nool ayaad isleedahay?
Mustaqbalku wuu dhalaalaya, waa qurux badan yahay sida anigu aan isleeyahay. Wax badanna waxaa la arki doonaa sanada soo socota.
Runtiina marka laga eego dadka shacabka ah, saad hada carabka ugu dhufataba, shacabku waa daaleen. 30 sanaa been loo sheegayey, calamo beenaha loo lalay, dowladaha loo samaysta, reere ku dhisan, isir baa la sheegaya. Soomaalidu waa dad isku isira, cid cidka isirow ma jirto, cid isir gooniyahuna ma jirto, cid cirka ka soo dhacday ama mataqaanaa Yurub ka timid ama waddamo kale ka timidna ma jirto. Dalkaana waa la wada leeyahay, dadkuna waa dadkii, laakiin chipkan la gelinaya ama softwarekan dadka maskaxdooda lagu shubayo way fahmeen dadku, waana ka soo daaleen. Maantana waxaad arkaysaa gobolkaad rabto tag, gobol kasta tag, dadka shacabka waa isku aragti, waa la daalay. Waxaa loo baahan yahay deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay, qof kastaana waa uu kuu sheegaya. Waxaa loo hadda, Cabdixaafidow, haddaan kuu soo qabto meeshan hadda anigu aan deganahay, dhowr sano ka hor marka meesha qaxwooyinka laysugu tago wixii laga hadli jiray iyo hadda waxa laga hadlaya waa kala duwan yihiin. Aad bay u kala fog yihiin. Dadku waxay rabaan nolol in dalkii laga sameeyo. Qurbihii waa soo kara, waa markaan ka hadla qurba joogta, qurbihii waa soo kara, dalkii hooye in lagu noqdaan rabaa. Carruuraan dalkaba arag oo qurbaha ku dhashay, ku caqliyeystay, ku weynaaday ayaa doonaya dalkoodii inay dib ugu tagaan, ayaa doonaya dalkoodii ka shaqaystaan. Culunta iyo cilmiga iyo AI-da iyo waxaa la bartay ee technologyga cusuba ee maanta digitalka ah ayay rabaan inay dalkoodii la tagaan, waxna ka soo saaraan. Waa dal dihina, dhulkiisa aan la beeran, macdanta aan lala soo bixin, batroolku iyo gaasku ay ku jiraan. Way og yihiin, dhalintoo dhanna waa og yihiin. Waxa hadda ka socdana transitional period inay tahay, xilli marxalad laga gudbiyay inay tahay, waa la ogyahay. Waxaan soo xasuusanayaa, waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo, halkaan joognay 1990gii 2000kii ma aanaan joogin, waxbaa isbedelay. 2000kii halkaan joognay 2010kii ma aanaan joogin, waxbaa isbedelay. Maanta oo ah 2023, 24na aan berri rabna inaan maaragtay ku waaberiysano, Ilaahay nagu waaberiyo, waxbaa isbedelaya. Maanta Soomaaliya dayn laguma laha, daynta waa laga cafiyey. Soomaaliya cunaqabateynu ma saara, qoorqabad ma jiro, wax cunaha ku dhegan lama arko, wax cid wax ku haysata lama arko. Maanta waxaa la rabaa caqliga dhalinta iyo dadka da'yartaahi caqligooda markii laga faa'iidaysan lahaa, waa iyaguna ay iyaguna ka faa'iidaysan lahaayeen, ummaddana uga faa'iidayn lahaayeen. Arrintaasuna hadda way soo muuqataa, Cabdixaafidow. Runta marka laga hadlo, isbeddel ballaaran ayaa muuqda. Raggii waddamadkan ama gobol goboleed u sheeg ama cidda doonta u tilmaan, gobolka doontana eeg, raggay u afduubnaan jirtana waana gaboobeen, waana daaleen, beentiina way dhammaatay oo maanta cid wax ka maaragtay dhegaysanaysaa ma jiro. Wixii la isku diri karana waa isku diray, wixii Soomaaliya la isku dili karana la isku diray. Dagaalna waxaan isleeyahay anigu Soomaali dhexdeed ka dhaca kii Laascaanood inuu ugu dambayn doono, dagaal dambena aanu dhici doonin, sababtoo ah qofku qof dadku uma caaboona in maaragtay inta dagaal meel furona la geeyo lagu dilo, aan diyo la siin, aan loo magdhabin, aan carruurtiisa iyo dadku ka tegay iyo dadka maarata ehelkiisa aan laga eegin, maaragtay uu yahay maaragtay dameer baktiya uu yahay oo cid dib u eegaysa aysan jirin. Waxaasoo dhani way soo laalaabmayaan. Soomaaliyana qalbigooda Ilaahayna waa isku soo duwayaa. Haddana waxa weeye raarayn iyo saab fiicana muuqata.
Aamiin. Injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaynu nahay gob jabtay, laakiin gun ma nihin. Gobtuna mar hadday jabto way ka cashar bay ka barataa, horaa loo soconayaa. Dadkeena iyo dalkeena quruxdiisii iyo cizigii iyo sharaftu lahaabaa soo noqonaya, insha Allah. Injineer, waa mahadsan tahay. Sanad wanaagsan adiga, ehel iyo qaraabada. Ummaddana waxaan leenahay nabadgelyo.
Sidoo.